Lacala saaxiib wanaagsan baa tahay, haddii lacala laga yaabo in uu mustaqbal iyo guur aad u jeesato, gabdhaheena gabar ka mid ah ku siinaya, uu dhihi jiray. Nin aad u gob ah oo u nasab ah uu ahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah arrin aad iyo aad.
Xanta buufin jiray dabkoodiiba bakhtiyey, basaaskii waa la helay, dunidii basar baa ka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Haddii aad horey u joogeen janalkan waa Mucaashaq Official, meesha iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ta, like-ta, share-kan aad ku dhifatid, videogana meel fog gaarsiisid. Waa Mucaashaq Official meesha aad daawanaysid. Qofka kula hadlayna waa Cabdifataax Mucaashaq. Waxaan horey idinku yiri markii ugu horeysay ma aha, markii ugu dambeysana ma aha, idin soo hor fadhiisan doono insha Allahu tacaala. Waxaan caawa idiin hayaa, maxaa idiin hayaa, maxaa iga barateen hee? Waxaa laiga bartay inaan jacayl jilo, aabbaha jacaylka inaan la dhaho, in mucaashaq aan ahay, in jacayl la ildaranahay, in aan noqday tolkayga ninkii koowaad ee noqda romantic. Aad iyo aad baan idiin jeclahay, waan idinkala kaftamayaa, waan idinla qaraaxaysanaya, dadkayga tihiin. Waxaana jeclahay mar walba wixii dareenkayga ah iyo wixii fikirkaygaba inaan idiin soo gudbiyo, saa hore iiga barateenba. Caawa waxaa idin hayaa qiso aad iyo aad cajiib u ah oo weliba aniga i qabsatay Cabdifataax ahaan. Waxaana jeclaan lahaa in qisadan ay noqoto qiso qof walba ku dhacday, kuna dhici karto, dhacdayna inay ay tahay baan idiin soo gudbinayaa insha Allahu tacaala. Qisada haddaan usii gudagalo, arrinteena barnaamijkeena uu ku saabsan yahay waa arrin ku saabsan saaxiib. Arrimaha saaxiibkana run ahaantii aad iyo aad bay u adagtahay. Saaxiibtinimadu dadku waxay dhahaan waa afka oo keliya, laakiin saaxiibtinimada qalbiga aad bay u yartahay, daacadnimada ah. Run ahaantii waxaa jirtay wiil aan saaxiibo ahayn in muddo ah oo weliba aan isku barnay ciyaaraha hidiyo dhaqanka weliba Soomaaliyeed, aan isku baranay waqti aan ciyaari jiray hidiyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana isbaranay taariikhda markay ahayd 2017kii, 2017kii baan isbaranay. Muddo dheer baana saaxiib ahayn. Waxaana isku baranay magaaladan Jigjiga, magaalada aan kusoo barbaaray, aan wax ku bartay, weliba aad aan u jeclahay ilaa haddana ay joogto hooyadii macaan. Ku taala kililka shanaad Itoobiya. Waxaan leeyahay Jigjiga Caddeey, insha Allahu mar baan ku imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wiilkaas waxaa la dhahaa magaciisa Sidwaan Xasan, waa saaxiib qaali ah, aad baan u jeclahay, ilaa xataa aan waa dad aan is xiriirino weeyaan. Run ahaantii wiilkaas waxaan noqonay faamilkiisa oo dhan nin aan isdhex galnay oon bartay oo walaaladiis oo dhan ay noqdeen walaalo. Run ahaantii hooyadiis, hooyo macaan, aad ba hooyo raxma, aad baan kaaga salaamayaa. Dhammaan walaaladii halkan uga salaam ka salaamayaa. Inkasta oo ay u badnaayeen gabdhihii gabdhahooda, wiilasha iyo gabdhaha ay badnaayeen gabdhaha. Laba wiil ama hal wiil camal aan ka aqaanay. Wiilku wuxuu ahaa iyo faamilka waxay ahaayeen dad reer Hargeysa ah, haddana waxay degan yihiin Jigjiga ilaa xataa الآن. Run ahaantii qisada nagu dhacday aniga isaga dhexdeena arrimo badan oo nala soo dhex marayna way jiraan. Arrintaasaana jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Arrinta ugu weyn waxaa weeye wiilkaas barashadeennii iyo saaxiibtinimadeennii markaan ka soo bilaabo, saaxiib waxaa isku baranay meel la dhaho Laaqeyrta Cas. Inta reer Jigjiga ah way yaqaanaan, inta kalena hadda iska barta. Waa meel hiddii dhaqanka iyo fanka Soomaaliyeed lagu barta weeyaan. Waa meel aad iyo aad dhalinyarada iskugu imaadaan, lagu garab qabto. Waxaana weeyaan hay-addan la dhaho Red Cross waxay sameysaa hiddii dhaqanka qaar bay dhalinyarada magaalooyinka ay joogaan way ka caawisaa. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo ka qayb qaadan kara oo hiddii dhaqanka jecel inuu ka qayb qaato, inuu raadiyo shirkadda Red Cross si ay uga caawiso hiddii dhaqanka inay moogtahay weliba dhalinyarada ay uga taakuleyso. Aad iyo aad ninkaas waxaa la dhihi jiray magaciisa caadiga ah Khaalid Xasan, laakiin wuxuu ku magac dheereeyaa Sidwaan Xasan. Khaalid saaxiib best yaan ahayn. Faamilkiisa mar walba waxaan aadi jiray, saaxiibo aan ka dhigan jiray, walaaladii, hooyadii oo kale mar walba. Marka maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday anagoo saaxiibo ah mar walba, weliba xataa mararka qaar gurigeyga gurigiisa aan seexdo, marka guriga laga xirto oo kale gurigoodaan tegi jiray, seexan jiray. Ma ahaan jirin nin dhacdhac badan, nin gabdhaha walaaladii damca ma ahaan jirin, nin jacayl la wadaaga ma ahaan jirin, gabdho badan baa la dhashay. Walow isagoo i dhihi jiray, niyahow maanta haddii lacala saaxiib wanaagsan baa tahay, haddii lacala laga yaabo in uu mustaqbal iyo guur aad u jeesato, gabdhaheena gabar ka mid aan ku siinaya, uu dhihi jiray. Nin aad u gob ah oo u nasab ah uu ahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah arrin aad iyo aad uga xanuunsanay. Weliba waxaan jeclaan lahaa sheekada inaan idinka badboodin, si toos ah idinku soo xiriiriyo.
Laakiin qofka wuxuu jecel yahay meesha xanuunaysa mar walba inuu soo hormariyo, laakiin anigu ma jecla arrimahaas. Waxaan jeclaa xasaasiga inaan gadaal u dhigo. Marka ha iga fogaanin, ha iga cararin, videoga dhammayso. Sheekadaba sheeko in ka xiiso badan baa gadaal u dambeysa. Weligaa sheekada dhammayso, ha degdegin. Saaxiibkay waxaa dhacday markaa saaxiibtinimadeena laga soo tago, dad asxaab oo badan baa lahaa aniga. Alberta laga yaqaana, Jijiga waa la wada yaqaanaa, ciyaal iyo caroole way yaqaanaan. Saaxiibka aan la ahaa ninkaas waxaa dhici jirtay mar walba in dad badan oo asxaab aan nahay ay weliba ka xumaan jireen saaxiibtinimadeena, jeclaan lahaayeen mar walba inay kala fogeeyaan, dhex geli jiray saaxiibtinimadeena. Dee nin raga weeye, ana nin rag baan ahay. Maanta labadeena haddii la isku damco in la kala geeyo, dee laba qof oo isku duuban baan ahaan jirnay oo is jecel oo mar walba dee wax walba isla garab qabta ahaan jirnay, dhibaato walba isla soo maray. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkii inuu dhaho waan tahriibayaa, weliba aniga una ii sheegin tahriibkiisa iyo moogtahay dhibaatooyinka haysta ee khaaska u ah. Waxaa dhacday habeenkii u baxayay, habeenkii horeysay buu ii yeeray. Waqtigaan wada qaadanay aniga wiil kaloo isagana saaxiiba aan ahaan jirnay oo la dhihi jiray Daweeye. Waxaa dhacday markaa wuxuu igu dhahay, "Niyahow, waxaan rabaa inaan tago, waxaan rabaa inaan tahriibo, Liibiyaan ka baxayaa, waxaan rabaa Talyaani inaan halkaa ka galo, Jarmal inaan aadaan rabaa." Waxaan ku dhahay, "Niyahow, tahriibka niyow dhibaato." Waan kala taliyey. Waxaan dhahay, "Saaxiibo, tahriibka aad buu u xun yahay, sida iska dhaaf saaxiibo, xaggeed ii cilaynaysaa?" Waan ku calacalay. Dee nin saaxiibkii oo ka tegay waa dareemi kartaan. Anigu waxaan u malaynayay prank inuu sheeko igu sameynay, prank ay tahay, laakiin markii waxaa dhacday wiil aan saaxiibanahay wuxuu igu yiri, "Wiilkaas aan israacaynaa, xaaladeedana waa saaxiibo, inaad la socotid baan rabaa. Waxaa jira," buu yiri, "niyo dad badan oo iska qashqashaad badan, gabdhaha walaalada ee waxaa rabaa sidii maanta aad sida waan u samayn lahaa oo kale inaad u samaysid, inaad ka warhaysid hooyo iyo faamilka, inaad xaaladooda ogaatid, bal mar walba saa aad waxa mar walba ogtahay in gabdhaha aad u ilaalisid baan kaa codsanaya walaalo." War waxaan dhahay, "Niyo, arrintaa ha ka welwelin, ma dhici doonto insha Allah. Mar walbana walaaladaa waa walaaladay, waan ilaalin jiray markasta." Waxaa dhacday marka ninkii inuu tahriibo. Markuu tegey kadib in gabdhihii ay soo raadiyaan, igu dhahaa ninkii saaxiibkaa ahaa, weliba gabdhaha gabar ka mid ah ayaa ogeyd inuu tegayo oo teleefankiisa uu u dhiibay, simkaarkiisa uu u dhiibay, oo ogeyd xaaladda dhan. Markuu baxay kadib baa isoo wacday, waxay igu dhahday, "Niyo, ma ogtahay Khaalid meesha uu ku sugan yahay? Aduu saaxiibka ah, aduu wax walba ku sheeganaya. Niyo, habeen hore anigu igu dambeysay Khaalid inuu tahriibay in kale anigu war umahay, inuu tahriibay laakiin sheegay." Okay, waxaa dhacday xaafadda imo bay dhahday. Xaafaddii aa imaaday, hooyo iyo faamilkaas aragnay. "Maxaa ninka ula hadli weyday? Maxaa dhacay? Saaxiib soo maynan ahayn?" Waxaan ku dhahay, "Anigu ninkan waan waaniyey, waxbaan u sheegay, laakiin haddii qof waxaa la meel u caddahay meel ka madow, qofka hadduu fikirkiisa iyo maskaxdiisa ku socdana hadee qof wuxuu yiri moogtahay kuma istaagayo." Marka waxaa dhacday, waxba hadal yaan idinku daalin, wiilkii wuu tahriibay. Markuu tahriibay uu tegey, waxaa dhacday Libiya yaa lagu qabtay. Magafihii baa dhibaateeyey maamada, maamo xoogaa iska danyaray ahayd, dhibaato badanna aanay haysanin, laakiin nolol maalmeedkooda ay helaan, weliba ay hotel u furnaa oo dad hotel u furnaa oo ladan iska ladan ay ahaayeen. Laakiin haddii intaa nolol maalmeedkooda mooyaane wax kaloo ziyaada ah oo kor ugu jira uusan jirin. Maamadii waxaa dhacday inay rafaado, inay lacag raadiso, inay dhibaatooyin badan marto, lacagihii u dirto. Kadib wiilkii isaga oo meesha ku jira in qolo kale ay la baxeen oo dowladda ka mid ah. Wuu ku xirnaa hal sano iyo mazaad uu ku xirnaa meeshii Liibiya dhexdeeda. Waxaa dhacday markii inta uu wiilku maqnaa, anigu waxaan ahaa xaafadda wiilka suu u maamuli lahaa yaan u maamuli jiray, gabdhahaas aan u ilaalin jiray, una daba socon jiray, xaaladooda mar walba aan u ogaan jiray, walaal iyo asxaab wax walbana aan u ahaa. Waxaa dhacday marka dad aan asxaab nahay oo mar walba jeclaan jiray in aniga la kala geeyo, aniga ninkaas mar walba caqabad nuga ahaan jiray, mar walba jeclaa in ay xumaan naga sameeyaan aniga isaga dhexdeeda, baa waxaa dhacday inay fursad iga helaan. Waxaa dhacday in ay dhahaan mararka qaar wiil aan saaxiibana inaan intaan kaxeeyo guriga aan geeyo, oo dee yacni nin saaxiib aniga mas'uul aan ka ahay guriga intaan aadno oon maamada iyo faamilkii soo salaano kasoo laabana ay ahaan jirtay. Baa wiilkii markuu waxaa dhacday wiilkii baa tegey. Markuu wiilkii tegey yaa dadkii waxay sameeyeen intaasoo propaganda ah bay aniga iga sameeyeen, waa dareemi kartaan. Wiilkii waxaa dhacday Ilaah amarkii meesha Ilaah uu kasoo badbaadiyey, lacag badan baa ku baxday, waa la soo celiyey, dib baa loo soo celiyey, Soomaaliya laga soo dejiyey, Soomaaliya uu sheegtay, si toosuuna Hargeysa u imaaday. Maalinkuu imaaday waxaa dhacday farxad, waa markii la helay dee wiilkii oo lasoo badbaadiyey. Farxad baa waxaan sameynay, gurigii baa aadnay, asxaabtii dhan bun baa ku karsanay gurigii, waa iska qaraaxaysanay, maasha Allah. Gabdhihii baa ii wacay, maamadii waxay dhahday, "Soo duceeye hooye." Maasha Allah, ducadiini baa la aqbalay, alxamdulilah. Waxaa dhacday marka inuu sheeko badan ku daalo, wiilkii calaa taxal uu soo laabtay, Jijigu kusoo laabtay. Habeenkuu imaaday Qofkii koowaad oo soo wici lahaa yay tahay, waa anigu ahaa. Laakiin waxaa dhacday intuuna ani soo wicinba aanan aniga isaga is arkin Hargeysa, yaa asxaabtiiba uga hortageen aniga isaga aniga isaga asxaabta aan ahayn. Waxaa dhacday in loo warramay ninkii oo lasoo buuxiyey oo been iyo propaganda loogu daldalay. Waxaa la yidhi gabdhihii aad maanta uga tagtay Cabdifataax ee walaalada ahaa, oo waxaa dhacday inuu mid shukaansado, inta kalena asxaabtiisa uu baro, gabdhihiina ay noqdeen gabdho ay moogtahay qof walba uu la sheekaysto. Anigii arrintii horta markii loo sheegay wiilkii, dhinacna wuu qaadan waayey, dhinacna wuu xanaaqay. Asxaabtii sheekadaa u sheegaysay intay isoo waceen baa waxay dhaheen Sidwaan baa imaaday, wuuna ku raadinayay, ma is aragteen? Waxaan dhahay Sidwaan suu imaaday? Sidwaan meel baan ku ogaay, goormuu soo laabtay? Waxaa dhacday in la dhaho Cabdifataax, Sidwaan baa ku raadinayay, Sidwaan iska ilaali. War maxaan iskaga ilaaliya Sidwaan? Inuu ku dilo rabaa. Aga muxuu ninkan nin saaxiibkii u ahaaye, war waalintiin oda iga taga. Anigii in lasoo buuxiyo, isagiina lasoo buuxiyo. Anigu ma rumaysan jirin wax walba oo dhanka Sidwaan ka socda, laakiin isaga ma aqaan maalinkaas waxbaa ka hoos maray. Imuu soo weydiinin intuu Hargeysa joogay, imuu soo wicin, waxba imuu sheegin. Isagoo magaalada habeen habeenada kamid oo asxaabtii qayb kamid ah uu la socday iyo qayb kale aan aqoonin baan meel iskaga soo horbaxnay. Anigii hilowlow iyo jacayl iyo xiise aan u qabay saaxiibkay aan u qaadan waayey, si kadiis uu iga soo horbaxay baan la yaabay. Markaasaan isku duubay markiiba ninka arkay, isakay fujiyey ninkii wejigii ii bedelanaya arkay. Waxaan dhahay maxaa saaxiib, maxaa iska bedelay, maxaa igu sheegi weysay inaa imaatay, maxaa iiga farxin weysay, sabab? Saaxiib xun baa tahay buu igu yiri, laakiin aniga adiga aragti baa aniga adiga naga dhexaysa, haddana iga wejigaa iga hor kaxee, waxaan rabaa inaan waqti kale aniga adiga si toos u wada kulanno. Aniga arrintii aad bay fajac iigu noqotay, waan la yaabay, waan tagay xaafaddii baan iska aaday. Wiil aan saaxiibo ahayn oo wiilka wada tahriibayaan, laakiin isaga muuna raacin, wuu ka haray, baa ani ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri niyahow, ninka Sudwaana si xun baad u gashay, wuuna kaa cabanayay saaxiib, maxaa dhacay baan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay niyahow, waxaa dhacday gabdhaha walaaladii ah inaad mar walba gurigooda niman geeni jirtay, iyagiina dhexdooda aad ka dhex bilowday, aad qaar ka mid ah shukaansatay. Anigii xanaaq iyo stress baa i galay markiiba. Anigii iskama waalin, ma buuqin, waayo waxaan goday waxaan galaan ogaa. Beenaale baa la yiri markhaatigii buu fogeeyaa, dhibaatada halkay ka socotaa oo maanta walaalkay uu iga shakiyi karaa waa kuwa family soo maha. Waan orday, xaafidiyaan aaday, hooyadii baan u tegey. Waxaan dhahay hooyo macaanay. Horta hooyo intaan u tegin baa waxaan arkay gabadhii maalinka u tegay uu sheegaya walaaladii ka mid ah. Dee walaaladuna qayb ka mid ah, qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa inaad la saaxiibtid oo walaal ka dhigatid. Saxa marka gabadhaas anigu gabadh isku dhawaan ahayn, waan u tegay, waxaan ku dhahay abaay macaan, dee Sudwaan saasuu yiri, saxaabtii baan arrintaa ii soo gudbisay, arrintiina waa saasaa dhacday, hooyana inaan la hadlaan rabaa aan arko. Waxaa dhacday waxay dhaheen aad iyo aad buu u khaldan yahay Sudwaan, arrintaa aad buu ugu khaldan yahay, adigana wax alla waxa uu kuugu sameeyey anagaa kaa raaligelinayne, 100% naga raali ahow. Waxaa dhacday marka isla markiiba hooyo intay imaato iyo isagii wacdo oo kaala dhaho gurigii oo loo canaanto oo la dhahay idab daran tahay, aniga oo joogo oo hooyada carruurta jooga suuc Iftaax ama qalad ugu samayn karaa, seese lagugu diri karaa waryaa. Arrintii inay isaga canaanato, isagiina kalsooni darro ii qaaday. Waxaa dhacday maalin maalin intaan u yeeray inaan ku dhaniyo waa qaldan tahay, fikirkaa xun baa lagu keenay, waa aniga adiga waa la isu keendiraya, weligaana intaasoo hadalay in ka badanba waa lagu keenay, waana lagu keeni doonaa, waana ogahay. Marka nacabkaaga mar walba yana kaa jabin, ma fahantin? Marka asxaabe.